Bilowga filimka waxaana la baryaa lamaane maalmo ka hor cunug isku dhalay, laakiin sabab jira awgooda labaduba aad bay u walwalsanaayeen iyagoo baqayay, waxayna jibiyeen dhammaan muraayadihii gurigooda. Hooyadii dhashay cunugeedii ayaa waxay gelinaysaa meesha carruurta lagu rido, wayna baxaysaa si ay shaqadeedii usii wadato. Kadib waxaan aragnaa inuu xayawaan yaable u yimid cunugii yaraa, wuxuuna xayawaankii bilaabay inuu wiilkii yaraa xudunta ka nuugo, taasoo sabab u noqotay in cunugii yaraa uu dhiiggiisii bannaanka usoo baxo. Dhanka kale, markii aabihii dhalay cunuga uu jibinayay muraayadii ugu dambeysay, aabihii waa uu awoodi waayey inuu dhammaystiro muraayadihii kale, sababtoo ah saaxirad ayaa isaga saxirtay iyadoo soo weerartay, waxayna ku dishay halkaas. Markaan hooyadii markii cunugeedii usoo laabatay, waxay u malaynaysaa inuu cunugeedii dhintay, maxaa yeelay jirkiisa oo dhan waxa uu ahaa mid buluug ah, waxaana loo malaynaya inuu cunugani muddo dheer dhintay. Hadda waqti xadirkaana saaxiradii looma jeedo, waa ay baaba'day. Kadibna si lama filaan ayay halkaas u timid, iyadoo ay adkeyd in la fahmo. Si kastaba haatee, muddo kadib waxaan aragnaa lamaano kale, kuwaasoo iyagana waqti ka hor cunug isku dhalay. Haweeneyda magaceeda aan ula baxna Xaliimo, halka nin kale lagu magacaabo Rijaal. Waxaana markaana gudaha usoo galeen gurigii. Sidoo kale markay gudaha soo galeen, waxaa markaa loo keeniyaa sanduuq. Sanduuqaasna waxaa ku jiray qalabyo badan, kuwaas lagu dheelsiiyey carruurta. Waxaana lamaanahan alaabtan usoo dhiibtay Xaliimo hooyadeeda. Balse hadda waxaan ogaanaynaa haweeneyda aan kus arkayna bilowga filimka inaysan cid kale, balse ay tahay Xaliimo walaasheeda. Wax walbana waxay ku dhaceen cunugeedii iyo ninkeedii, waxayna ka dhigan tahay bahalkii saaxiradda inuu dilay cunugeedii iyo ninkeediiba. Hadda waxaan ognahay wax familkaana ku dhici karaa, laakiin maxay tahay sababta? Balse jawaabta qaybaha dambe ee sheekada ayaan ku ogaan doonaa. Xaliima kuma faraxsana inay alaabtaani aragto, iyadoo u malaynaysa inay hooyadeeda usoo dirtay alaab duug ah. Sidoo kale kaartoonka dhexdiisa waxaa ku jiray buug, waxaana ku qornaa qoraal. Qoraalka qaarna waxaa lagu qoray af kale. Hadda Xaliima ma aysan fahmin luqadan, waxaana markaasi saaxiibkeedii ka qaadayaa buuggii, waxuuna u sheegay in qoraalada qaar ay yihiin luuqadda Luluboy. Waxaana markaan lamaanihii labaduba isku dayen inay markaan buuggii akhriyaan. Sidoo kalena waxay bilaabeen inay buuggii labaduba fiirfiiriyaan, laakiin intay buuggii fiirfiirinayeen waxaa loo soo garaacaya albaabka. Kadib 6 bilood ayaa kasoo wareegatay, cunugoodii yaraana had iyo jeer waa uu oynayay. Sidoo kale cunugoodii muusan hurdeynin sida carruurta kale oo kale, taasna waa sababta ay labaduba u walwalsanaayeen. Aan ku xasuusiyo daawada inoo socodsiin muuqaalka noo laagaray, muhiim ay noo tahay. Haddii aad nagu cusubtahayna nagu soo biir. Laakiin sidoo kale waxay malaynayaan inaysan fududeen in cunug yar la koriyo. Labadooduba waxay doonayaan inay fasax ka qaataan shaqadooda oo ay daryeelaan cunugooda. Hadda Xaliima waxay ahayd haweeney ganacsata, halka ninkeedana uu ahaa farshaxan. Maanta waxa uu leeyahay bandhig faneed. Sababtaas awgeed ninkeedii waa uu ka tagay isagoo aaday shaqadii. Xaliima ayaa markaana kaligeedii waxay daryeelaysaa cunugeedii, waxayna markaana isku dayaysaa inay isdejiso, iyadoo markaas aamusanaysa cunugeedii. Kadibna waa ay seexisay, balse inta aysan seexinin cunugeeda waxay markaas arkaysaa buugii lagu qoray fartii Luluboy, waxayna bilowday inay markaana buuggii soo qaado. Kadib markii ay seexisay cunugeedii, waxay bilowday inay markaas akhrisato buuggii. Cunugeediina waxuu markaan u hurjiyaa si raaxa leh, laakiin samar ahaantaana waxaan arkaynaa cunugii halkii ku jiif inuu soo galayo dildilaac, waxaana dildilaacaasi sameynayay saaxiradii. Markaana ninkeedii ayaa habeenkii kasoo laabtay shaqadii. Xaliima waxay ninkeeda u sheegaysaa in cunugeeda u qaaday hees ubadda, sidaas ayuuna ku saaxday isagoo saaxday hurdo raaxa leh. Ninkeeda midaas waa uu ku farxay. Intaas kadib labaduba waa ay saaxdeen. Sidoo kalena cunugoodii halka uu ku jiro waxay kala socdeen shaashad. Markaana Xaliima waxay markaa ogaanaysaa inuusan cunugii halkaas ku jirin, wayna soo baxday iyadoo markaas soo dhaqaajisay markaas usoo hubiso. Waxayna sidoo kale Xaliima dareemaysa inuu jiro qof la joogo cunugooda. Markaas ayaysan markiiba imaaday qolkiisii. Iyadoo aad u cabsanaysa ayaa waxay furaysa albaabkii armaajada, laakiin markay furtay ma aysan jirin wax ku jiray. Markaana Xaliima waxay meel kasta ka dareemaysa dhaqdhaqaaq aanan caadi ahayn, aad bayna arrintaas uga cabsanaysay. Wayna soo baxday iyadoo markaas hortimid muraayadda. Markii ay muraayaddii isku eegtay, waxay sidoo kale arki kartaa saaxiradii ka dambeysay inay waxaan oo dhan dhacaan. Markaan waxaa aragnaa Xaliima ninkeeda oo markaasi qabaysanayay, waxaana markaas u imaanaysa xaaskiisii. Markii xaaskiisa u imaado, waxay markaasi bilowday inay u dhaqanto si aanan caadi ahayn, maxaa yeelay iyadana waxaa saameeyey sixirkii. Intaas kadib Xaliima waa ay soo baxaysa iyadoo markaas imaanaysa dukaan si ay markaas ugu soo gadato shaashado badan. Waxayna markaana halkaas ku arkaysaa inay yaalaan shaashado badan, laakiin hal mar leerkii ayaa tegay. Waxayna markaan halkaas ku arkaysaa saaxiradii. Sidoo kalena shaashadaha kaligeed ayaa ka muuqatay. Aad bayn uga cabsatay iyadoo markaasi walwalaysay. Intaas kadib iyadoo aad u walwalsan waxay markaan kusoo laabanaysaa guriga. Sidoo kalena muraayadda waa ay dildilaacaysay, aad bayn u baqays waqti xadirkaasi. Waxayna sidoo kale wadatay cunugeedii, iyadoo markaas cunugeedii ku dhegnayd. Markaana waa ay soo baxaysaa iyadoo markaas dhaqdhaqaaq ku arkaysa meeshii cunuga lagu seexinayay, laakiin cunugeeda iyada ayaa wadiya, halkaasi ma uusan jiifin. Waxayna bilaabaysaa halkii cunugeeda la seexan jiray inay marada ka qaado, waxayna ogaanaysaa inuu halkaas yaallo boombal oo keliya. Markii Xaliima boombalihii aragtay aad bay ugu cabsatay, maxaa yeelay boombalahan wax uu samaynaya dhaqdhaqaaq. Intaas kadib waxaa halkaas imaanaya ninkeedii. Markuu ninkeeda u yimid, iyadoo aad u baqaysa ayaa waxay u sheegaysaa wixii halkaani ka dhacay. Ninkeedii ayaa markaas soo baxaya soo markaas usoo hubiyo, wuxuuna sidoo kale soo qaadanayaa birs oo markaas isaga dufaaco. Waxaana ay sheegaysa xaaskiisa.
Gurigaana wax u muuqday mid cabsi leh oo aad mugdi u ahaa. Intaas kadib ninkeedii wuxuu arkayaa boombalihii isagoo markaas ku dhufanay birtiisii. Markaana waa kuwaana lamaanihii iyagoo markaan hal meel soo wada fadhiistay, waxaana bilaabay inay markaana wada sheekaystaan. Markaana Xaliima ayaa markaas ku dhahaysa: "Aniga waxaan u malaynaya inay waxaan igu dhacayaan qaladaadkayga oo dhan. Waxaanan dareemayaa sida walaashaydii ay dareemi jirtay markay gurigaani deganeed. Waxaana laga yaabaa inaan anaga arrintani qalad ku lahayn." Waxaan ogaanaynaa in Xaliima walaasheed ay wax walba u sheegtay, balse iyaga ay rumaysan waayeen hadalkeeda. Waxaana sidoo kale ninkeeda u sheegaysa dhe markaas aragtay naag saaxirad ah, taasoo weliba aad uga cabsiisay. Intaas kadib waxay soo qaadayaan buuggii si ay markaas ugu tixraacaan, waxayna markaana ogaadeen inay gurigaana ku jirto saaxiraad. Waxayna markaan labadoodaba go'aansadeen inay markaana si kastaba naftooda ku difaacaan, iyagoo markaas si wadajira u qaban doona hawshooda. Markaan saqdii dhexe ee habeenkii, Xaliima ninkeedii waxuu maqlayaa dhawaaq, waa uuna soo baxayaa isagoo markaas usoo hubiyo. Sidii uu markaan usoo socday, waxuu markaana soo galayaa jikada, laakiin jikadii dhexdeeda wuxuu ku arkayaa buuggii. Arrintaasna aad buu ula yaabay sababta buuggan halkaani keentay. Wuxuuna sidoo kale Xaliima ninkeedii ogaanayaa in dhawaqii iyo oohintii ay kasoo baxayeen buuggan. Kadib subaxdii markii Xaliima ay soo kacday, waxay arkaysaa in cunugeedii uu dhedheelayo agteeda, waxaana bilowday inay markaan cunugeedii fiiriso. Sidoo kalena Xaliima waxay soo dhexgalaysaa maradii ay hugsaneed, waxaana bilaabaysa inay cunugeedii raadiso. Laakiin sidoo kale waxay arkaysaa cunugeedii oo leh weji aad looga cabsanayo. Aad bayna u baqday iyadoo markaas maradii iska qaaday, waxaana aragtay inuu sidoo kale cunugeedii caadi yahay. Maalintii xigtay Xaliima ninkeeda ayaa waxa uu kaxisanaya cunugiisa, sababtoo ah Xaliima maanta waxay ahayd inay aado shaqadeedii muhiimka ahayd. Xaliima ninkeedii sidoo kale waxa uu soo wadaya cunugiisa isaga soo aadayay kiniisad, waxaana kiniisadii kula kulmiya wadaadii joogtay kiniisadda. Sidoo kalena Xaliima waa ay soo bixisay iyadoo soo aadaysa isbitaalka dhimirka, waxaana halkaas ku jirtay walaasheeda. Markaana Xaliima ninkeedii ayaa wax walba u sheegaya naagtii wadaadkeed uu kula kulmay kiniisadda, waxuuna weydiinaya miyuu jiraa nin ku xeel dheer xakamaynta ruuxaanta, maxaa yeelay waxaan doonaynaa inuu anagana caawiyo. Markaana haweenaydii wadaadeed markay midaasi maqashay, waxay markaas weydiinaysaa cidda gurigaasi degnaan jirtay intaysan iyaga soo degin. Waxuuna Xaliima ninkeeda u sheegaya in gurigan ay degnaan jirtay dumaashidiisa. Hadda waxaan aragnaa Xaliima oo sidoo kale la kulantay walaasheeda, waxayna markaa Xaliima u sheegaysaa waxyada ku dhacay. Markay walaasheeda midaana maqasho, waxay ku tiri: "Ma waxaad ku heesi jirteen heesta Luli Boy?" Xaliima ayaa markaas ugu jawaabtay haa. Markii Xaliima walaasheeda midaasi maqasho, aad bay u cabsatay, waxayna walaasheeda ku tiri: "Aniga waxaa meel ku xiray dhammaan alaabtii yaasha guriga si aan markaas cidi loo helin." Waxayna sidoo kale walaasha u sheegaysaa in buuggaas uu yahay buuggii saaxiradda, wax walbana waxaa laga tixraaci karaa buuggaasi, buuggaasna ayay ku qoran yihiin wax walba oo lasaga difaaci karo saaxiraddaas. Waxayna sidoo kale Xaliima walaasheeda u sheegaysaa in saaxiraddaas ee baabiisay nolosheedii oo dhan, iyadoo ka deshay cunugeedii iyo ninkeedii. Intaas kadib Xaliima ninkeedii markay naagtay wadaadeed ee bal usoo sheegtay wixii u sheegi karta, waa kasoo tegaya isagoo markaas imaanaya gurigiisa. Sidoo kalena markii guriga yimid, waxa uu bilaabayaa baraagtii musqusha, taasoo biyo ay ka daadanayaan. Waa uuna baxaya isagoo markaas cunugiisa meel dhigaya, laakiin cunugii keligiisa ayuu ahaa. Dhanka kale waxaa halkaas ugu imaanayaa saaxiradii carruurteedii, kuwaasoo aan kusoo arkaynay bilowga filimka. Laakiin carruurtan saaxireenta iyaga ma jecla carruurta, maxaa yeelay aad bay u necab yihiin, waxayna markasta ka gooyaan qoorta. Ilmihii saaxiradda waxay halkaas kusoo ridayaan dhalo, iyagoo markaasi doonaya haddii cunugan yar uu dhaladaasi taabto inay gebigiisaba u dhammeeyaan, laakiin midaasi maysan dhicin. Sidoo kalena waxaan aragnaa Xaliima ninkeedii kaasoo la kulmay saaxiradii weyneyd. Markaana cunugii yar ayaa markaas ku sigtay inuu markaas dhaladii gacantiisii ku dhaawaco. Isla markiiba waxaa halkaas imaanaya Xaliima iyo walaasheeda, waxaana sidoo kale halkaas u imaadaya ninkeedii isagoo markaas ku yidhi: "Maxaad walaashaada halkaan u keentay?" Waxaana markaas Xaliima ku tiri: "Ayada ayaana caawin kartaa." Laakiin Xaliima ninkeeda waxuu moodaya inay waalan tahay Xaliima walaasheeda. Laakiin Xaliima walaasheeda ayaa markaas u sheegtay in saaxiradan Lilith ay dishay cunugeedii iyo ninkeedii. Waxayna sidoo kale Xaliima walaasheeda u sheegaysa inaysan hadda iyada doonaynin inay wayso walaasheeda iyo cunugeeda. Markaana Xaliima waxay markaana u imaanaysaa walaasheedii oo markaas haysa cunugeeda, waxaana markaas u dhaqmaysa si aanan caadi ahayn. Waxayna sidoo kale gacanta ku haysa cirbad, iyadoo sidoo kale doonaysa inay cunugeedii muddo. Markaana Xaliima ayaa markaas waxay bilowday inay walaasheedii kala tuurto, iyadoo markaas ka shakisay, iyadoo markaas ugu shakisay inay markaas iyada saaxiradda tahay. Laakiin qorshahana waxaa soo maleegtay saaxiradii. Laakiin sidoo kalena Xaliima waxaa markaan muraayad la gelisay saaxiradii, iyadoo markaas iska soo dhigtay walaasheeda. Sidoo kalena waxaan aragnaa Xaliima ninkeedii kaasoo wata gaarigiisa. Isla markiiba wax hortiis ku arkayaa saaxiradii. Sidoo kalena saaxiradii ayaa waxay kusoo weeraraysaa gaarigiisa, waa uuna kasoo degayaa gaariga isagoo markaas imaanaya gurigiisa. Sidoo kale waxaa markaan ogaanaya in muraayadii ku jirta naagtii saaxiradda ahayd. Sidoo kalena waxaa markaan aragnaa Xaliima iyo walaasheedii, waxayna markaasi joogeen meel ay ka buuxaan carruurtii saaxiriinta. Sidoo kalena waxaa markaan aragnaa Xaliima ninkeedii kaasoo isagu weerartay saaxiradii weyneed, waxayna doonaysa inay markaan isaga ka takhalusto. Markaana waxaa wada kulmay Xaliima iyo ninkeedii, waxayna bilaabeen inay markaana dabkii ku gubaan saaxiradii, iyagoo markaan ugu dambeyntii halkaas ugu takhalusay. Waxayna markaan ugu dambeyntii badbaadsadeen cunugooda.
Laakiin saaxiradii waxay hore ugu mareegtay mission badan, iyadoo doonaysa inay markaas kalsoonidooda disho. Waxaana markaan halkaas ku dhammaanay filimkii maanta. Muuqaalkeena waxa waa mid aad u xiiso badan. Intaan muuqaalkaani mid ka xiiso badan kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino.